Golaha Senadka ee gobolka Oregon ee dalkan Mareykanka waxaa markii ugu horreysay taariikhda loo dhaariyey inuu xubin ka noqdo nin Soomaali ah oo lagu magacaabo Kayse Jaamac oo ka shaqeyn jiray arrimaha jaaliyadaha soogolootiga ah ee iyo dadka laga tirada badan yahay. Kayse Jaamac oo hore ugu tartamay xilkan golaha duqowda ee gobolka Oregon ayaa waxaa la tartamaysay Shemia Fagan oo xilligaasi ku badisay kursiga, balse haatan qaadatay shaqo kale oo ah xogayaha ama diiwaanhayaha gobolka Oregon. Kayse ayaa muddo dheer kasoo shaqeynayay howlaha jaaliyadda Soomaalida ee gobolkaasi. Sahra Cabdi Axmed ayaa kula xidhiirtay khadka telefoonka, waxayna ugu horreyn weydiisay waxa uu uga dhigan yahay xilkan.
Markii ugu horreysay shaqadeeda waxaan ka bilaabay markaan soo galay gobolkan Oregon iyo Maraykanka soo galay, waxaan ka bilaabay inaan la shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed ee khaasatan caruurta iskuuladooda, inaan case manager isu noqdo familiyada, oo ahayd maaragtay hawl aad iyo aad u culus, oo ahayd inaan maaragtay dadka Soomaaliyeed ee soo haajiray inaan kala shaqeyno, khaasatan xagga waxbarashada. Haddii aad dhalinyarada la shaqeynayso, waxbarashada kala shaqeynaysana, muhiimaddu waxay tahay inaku Soomaalida haddaynahay dad qoys bay nahay, marka qoyskii arrimihiisa oo dhan inaad ka shaqaysa weeyaan, hadday noqon lahayd arrimaha guryaha, hadday noqon lahayd arrimaha immigrationka, hadday noqon lahayd arrimaha caafimaadka, wax walba oo qoysku u baahan yahin inaad kala shaqayso, waayo ilmihii iyo qoyskii ma kala saari karaysa.
Waata.
Marka walaalo, hawsheed halkaasaan ka bilaabay. Markii dambena waxaan bilaabay hay'ad xuquuqul insaaniya oo u dooda arrimaha dadka soo haajiray iyo khaasatan guud ahaan dadka laga tirada badan yahay gobolkan Oregon degan iyo nationalkaba ama guud ahaan Maraykankan oo dhan, inaan isu keeno dadka qurumahooda kala midabkooda iyo diintooda iyo culturekooda kala duwan yihiin, si ay dan guud uga wada shaqaystaan arrimahooda. Taa hay'addaasaan bilaabay oon madax ka ahaa, iyo inaan la shaqeeyo markaa activist aan noqdo, aan la shaqeeyo dadka xidhiirka la leh, hadday noqon lahayd xagga arrimaha Laborka ama shaqaalaha, hay'adaha u dooda ama dadka lasoo doortay ama elected officialska ah.
Waa garta. Waa garta.
Arrimahaas oo dhan inaan xiriir la sameyno. Marka muddo badan, 20 sano, 22 sanood baan kusoo jiray. Markii dambena waxaan goostay inaan ka mid noqdo intii aan noqon lahaa anigu inaan dadka baryaya in sharciga la dejiyo saxda ah, dadka caawinaya, inaan anigu samo inaan ka mid noqdo in dad sharci dejiyayaasha gobolka Oregon oo aan sanadka aan u tartamo.
Waa tahay. Waa tahay. Kayse Jaamac, waxaad noqonaysaa qofkii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo Muslim ah oo ku biira sanadka gobolkaasi Oregon, marka soo galooti ah, dabcan kasoo bilaabay hoosta hoose in dadka uu u adeego, maantana sanadka ayaad ka mid noqoto, sharci dejiyaasha ayaa laguna dhaariyey. Bal marka maxay kaaga dhigan tahay adiga arrintaas?
Walaal, arrintan arrin taariikhiya weeyaan. Muhiimaduna waxay tahay waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed sidiisaba waxaan nahay dad haddii ay isu tagaan. Anigu halka waxaan u jooga aan ku imi waxa weeyaan taageerada aan ka haysto iyo maaragtay caawimada aan ka haysto shacabka Soomaaliyeed ee aan isgarab taagnayn, aan wada shaqaynaynay muddadaas oo dhan. Marka waxay muhiimadiisu tahay in haddii aynu isu tagno oo aynu wada shaqayno oo aynu dinaheena ka maaragtay ka wada shaqayno, inaynu meel kasta gaari karayn. Marka waa arrin u taala maaragtay tusaysa haddii khaasatan dhallinyaradeena soo koraysa iyo dadkeena halkan deganba, meel kasta ay joogaan dunida, ama soo hajiray ama waddankiiba ha joogaanba, inay tahay muhiimadu tahay in la wada shaqeeyo oo danaheena haddii guud laga wada shaqeeyo in meel la gaari karay.
Waat.
Marka maanta farxaddaas weeyaan, muhiimadeeduna taas ay tahay in maaragtay haddii aynu wada shaqeyno inaynu meel kasta gaari karno dunida. Taasaana maaragtay aniga farxadii ah.
Keese, dabcan kursigan adiga haatan aad ku fadhiisatay qof ayaa kaaga horreeyey oo kusoo fadhiyay muddo. Bal waxaad iga warantaa sida ay ku timid in lagu magacaabo xilkan, maxaase lagugu xushay?
Gabadhii aniga iiga horreysay ee kursigan ku fadhiday, gabadh aan wada tartanay bay ahayd. 2 sannadood baan aanu cararnay oo aniga iyo iyada iyo oday nin isaguna kursiga ku fadhiyey marka oo senator ahaa, saddexdaasaan wada cararnay. Marka gabadha naga guulaysatay oo guusha gaadhay. Markii gabadhii guusha gaadhay, 2 sannadood bay hawsha waday. Kabacdina waxay u carartay inay noqoto, maxaan ku rahday, kursi kale u cararto oo ka sareeya kursigan aan ku fadhin sanadka. Marka kursiga u banaanaaday, afar qof oo kale, saddex qof oo kale aniga ayaa u tartanay inaan maaragtay kursigii gabadhii bedelno. Aniguna marka waxay strategygayga ama maxay ahayd inaan dantaydu waxay ahayd, maadaama aan taariikh badan ku leeyahay Oregon oo dadka la soo shaqeeyey, iyo inaan xidhiir la leeyahay dadka hay'adaha shaqaalaha, Dadka soo elected officialska ama lasoo doortay ama meel kasta, ama guddi dowladda hooseedka ha noqoto ama governorka ha noqoto ama dadka lasoo doortay, inaan xiriir badan baan lahayn. Marka in dadkii xiriirkii uu shaqeeyey, marka muhiimaddu waxay tahay dadka in qof lala shaqayn karayo inaad tahay oo dadka ay xiriir la yeelan karayaan. Shacabkeena Soomaaliyeedna waxaana guud ahaan dad furfuran oo soo dhaweeya dadka, waayo markaan guryaha dadka kusoo dhaweyno inaga Soomaalida, haddii qof inoo yimaado, waxa ugu horreeyanu samaynaa waxa weeya shaah iyo buskus baynu u keenaa intaynaan odhan maxaan ku rahday, maxaad doonaysaa. Arrimahaasina arrimo ku cusub weeyaan dadka Maraykanka ah. Marka waxa weeyaan xiriirka aan la sameeyey, wada shaqaynta aan la sameeyey dadka maaragtay lasoo doortay ama dadka madaxda ka gobolka ayaa ahayd inaan saa dhaqankayga Soomaaliyeed ee soo dhaweynta ku fiicnaa inaan aan tusay, taasoo noqotay inaan xidhiir fiican yeelano. Laakiin muhiimadda waxay tahay inaan kasoo shaqaynayay muddo 20 sannadood ah, inaan kasoo shaqaynayay arrimaha xuquuqul insaanka iyo inaan dadka laga badan yahay iyo racially ama midab ahaan laga badan yahay iyo dadka soo haajiray badanahooda inaan ka shaqeeyo. Iyo waliba khaasatan waxaan ku biirnay markii dambe xataa dadka caddaanka ah ee miyiga degan, gobolka Maraykanka degan, inaan u tagno ku naano idinka laftigiina danihiina ayaanu eegeynaa, waana eegaya anigu khaasatan kala shaqeeyo danahooda. Marka waxa weeyaan isu tagaasoo kale iyo maxaan ku rahay dadka sida loo caawinayo, la isu keenayo iyo xiriirka naga dhexeeya dadka ayaa 20 sannadood soo socday. Saasa aniga laygu doortay oo dadka kale laygaga doortay.
Kaasi waxa uu ahaa Kayse Jaamac oo ka mid noqonaya aqalka sanadka gobolka Oregon oo u waramayey Sahra Cabdi Axmed.